شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
بسم الله والحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم والاه. معاشر المسلمين وأحباب رسول الله. Waa maalintii 19aad ee bishii barakaysneed ee Ramadaan ahayd. Maanta waxaan ka hadlaynaa xukun ku saabsan axkaamta 10ka dambe ee bisha Ramadaan ah ama ictikaafka cumuuman. Marka ictikaafka ayaan ka hadlaynaa. Ictikaaf maxaa la yidhaahdaa? Ictikaafka, walaaleel, waa sunna, laa yajibu ila binnadr. Sunno weeye, laakiin qofka hadduu naftiisa ku waajibo uu dhaho wallaahi waan ictikaafayaa, waa waajib bay ku noqonaysaa, laakiin waa sunna. Waladilatu dalika fi lkitaabi kathiiratun. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: an tahiraa beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina waalrukaci الsujuud. Nabigeenana sala allah alay slam wuxuu yidhi, kaana الnabiy sal ly salama, xadiidkii Abi Hurayra wuxuu ahaa, kaana الnabiyu sal ly salama yactakifu, wuu ictikaafi jiray, fi kuli Ramadaan 10 ayaam. Ramadaan walba 10 maalin ayuu ka ictikaafi jiray. Falama kaana alcaamu aladii qubida fiih ictakafa 20 yowman. Sanadkii ugu dambeeyey nabiga soomay calayhi salatu wasalaam intaanan la oofsanin 20 maalin ayuu ictikaafay. Marka taasna waxay u tahay sunno inuu ictikaafka yahay oo nabiga sal ly slam noo sunneeyey. Imaam Nawawi raxmatullahi tabaaraka watacaala caleyh ayaa wuxuu yidhi: alictikaafu sunnatun bilijmac. Culimmada waxay isku raaceen ictikaafka inuu sunno yahay, walaa yajibu ila binnadri bilijmac. Waxayna isku raaceen qofka hadduu naftiisa ku waajib u dhaho wallahi waan ictikaafayaa sanadkan, waajib inay ku tahay, laakiin hadduuna naftiisa ku ilzaamin, saan soo sheegnay, waajib uma aha. Ijtimaac mataqaanaa culimmada waxay ku ajmaceen sunno inuu yahay, laa yajibu cala annaasi fardan ila an yuujibahu almar'u calaa nafsih. Wax farad ama ahan ictikaafka, inamaa nafta hadduu qofka ku waajibiyo waajib buu ku noqdaa. Culimmada raxmatullahi tabaaraka watacaala calayhim, jumhuur alculamaa, waxay dhaheen cala annahu fi kulli waqtin masnuun fi Ramadaan. Mar walbo Ramadaanka, ama 10ka hore ama 10ka dambe, laa siyama 10ka dambe, yani waa iska masnuun, sunno weeye. Wa afdaluhu Ramadaan, bisha Ramadaan ayaa ugu bar, lakiin sanadka dhan qofka maalin wutuu rabo wuu ictikaafi karaa. Wa aakaduhu fi lcashri alawaakhir, waxaasi mu'akad sii ah 10ka dambe inuu mataqaanaa ictikaafo. Ictikaafka, walaaleel, sida cibaadooyinka kale shuruud ayuu leeyahay. Talow shuruudda ictikaafka waa maxay? Qofka waa inuu muslim yahay, inuu caqli leeyahay, inuu qof mumayiz oo qaangaara uu yahay, inuu niyad la yimaado, niyat alictikaaf, inuu tahaara la yimaado min alxadath alakbari ah. Iyo ictikaafka marka gurigaaga kuma anfacaya, waa inuu masjid noqdo. Marka ama masaajidka xaramka ha noqdo, ama masaajidka Nebi Maxamed ha noqdo, ama masaajideenna hadda aan ku tukanno ha noqdo. Markana wuxuu noqonayaa mataqaanaa ictikaafka. Haddaba dadka haweeneyga dumarku ma ictikaafi karaan? Culimmadu waxay dhaheen: azawjatu laabudda an tasta'dina zawjaha, waalcabdu laabudda an yasta'dina sayidahu fi lictikaaf. Waxaa weeye zawjada way ictikaafi kartaa iyada lafteeda, laakiin waa inay zawjkeeda ka idan qaadato ayay dhaheen culummada raxmatullahi tabaaraka wa tacaala calayhim. Walaalayaal, culummada waxay isku raaceen, ajmaca ahlulcilmi, annahu laabudda lizawjati inay ka idan qaadato zawjkeeda si ay mataqaanaa ictikaafkeedii ugu saxo. Ictikaaf qofka ma ictikaafi karaa isagoona soomanayn? Yani mathalan qof baa jiran oo sokor qabo ama dhiikar qabo, masaajidku raba dadka inuu la ictikaafo, ma ictikaafi karaa? Waa ictikaafi karaa. Marka ictikaafka bilaa sawm waxaa weeye wuu ictikaafi karaa, yasixu alictikaaf bilaa sawm. Madhabkaana waxaa qaba qolyaha Xanaabilada ah, madaahibta Xanaabilada ayaa qabto, wa huwa alqowl alraajix licumuum qowlihi tacaala: wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Marka qofka hadduu xataana soomanayn, dadka muslimiinta waa la ictikaafi karaa hadduu markaa yani cudurdaarkii uu leeyahay. Ictikaafka masjid walbe ayuu anfacaa siday culimmada noo sheegeen, laakin almasjid aladi tuqaamu fiihi aljumca afdal. Masaajidka jumcada lagu tukado oo jumcooyinka lagu tukado, inuuna ahayn masaajid iska zaawiyad ama mawlac yar oonan jumcada lagu tukan inuunan ahayn, laakiin masaajid yahay jumcada lagu tukado weyn ayaa laga wadaa. Culimmada kadalika raximahum Allah tabaaraka watacaala, qofka muxuu ictikaafi karaa? Yani 10ka dambe mashquul, waxaa laga yaaba qof inuu shaqo ka shaqaynayo, u dhaho: sheekhow, anigu waxaan heli karaa half day, maalin nuskeed baan heli karaa, ma ictikaafi karaa? Waad ictikaafi kartaa haddaad niyeysatid.
Yani waxay dhaheen culimmada aqaluhu yowmun waleyla, waxaa ugu yar habeen iyo maalin ayaa ugu yar bay dhaheen. Waqiila aqaluhu maa yusamaa bihi lubthan muctakifan, yani inuu qofka xataa saacad hadda hadduu niyeysan karaa, uu ictikaafi karaa 2 saac, 3 saac, wuxuu markaa niyeysto, laakiin habeen iyo maalin baa ugu yar bay dhaheen culimmada raxmatullahi tabaaraka watacaala calayhim. Ictikaafka marka 10-ka dambe wuxuu soo galaa bay dhaheen culimmada min qabla guruubi shams leylata 21, habeenka 21aad intayna qoraxdiisa ayna dhicin ayaa mataqaanaa uu ku bilaabanaya ayay dhaheen culimmada raxmatullahi tabaaraka watacaala calayhim. Wuxuuna ka soo baxayaa masaajidka oo ictikaafkiisa ugu dhammaanaya hadduu 10-ka niyeysto. Yakhruju, wuxuu soo baxayaa bacda guruubi shamsi leylat alciid, habeenka ciidda ay soo gelayso markay qoraxda dhacdo, macnaha markuu afuro kadib ayuu bixi karaa, uu gurigiisii aadi karaa, oo ictikaafkiisii u dhammaan karaa, say culimmada noo sheegeen raxmatullahi tabaaraka watacaala calayhim. Almuctakif ma bixi karaa hadduu ictikaafka ku jiro qofka? Wax ma soo gadan karaa ama daruuro ma u bixi karaa? Waxay dhaheen idaa kharaja almuctakif bacda badanihi lam yabtul ictikaafahu, yacni hadduu asagoo masaajidka joogay qof wax u keenay, gacanta uu wax qof ilbaabka uga dhiibay uu ka soo qaatay, ictikaafkiisa waa u jiraa. Ida kaana khuruujahu bijamiici badanihi fahuwa ثلاثة aqsaam. Hadduu laakiin baxayo oo mataqaana asaga dhan rabo masaajidka inuu ka baxo, wax daruuri u baxo, waa u bixi karaa bay dheheen. An yakhruja lima laa budda minhu, yani sida jumcadoo kale, masaajid aan jumca lagu tukan laga yaaba inuu jumcadii masaajid kale kusoo tukado, kusoo laabto meeshuu muctakif ku ahaa, mawlaca keliya laga yaaba inay tuulada ku taalo, ama inuu u baxo weysadaa ka baxsan masaajidka oo musqusha ayaa banaanka ku taalo, waa u bixi karaa, ama qadaa xaaja ayuu u bixi karaa, ama dhakhtar buu aadi karaa, qofka waa jiran karaa. Kullu hada waxay dheheen culimmada waa jaa'is, qofka markuu muctakif yahay waa samayn karaa. Alkhuruuj liamri taaca laa tajibu calayh, inuu u baxo markaas wax uuna waajib isaga ku ahayn, ama booqasho uu iska tago ama iska soo yani baxo ama qof iska soo ziyaarto wanaxwi dalik, falaa yafcaluhu, yani inuu sameeyo ma aha, waa inuu masaajidkiisa ku nagaado sidai culimmada noo sheegeen raxmatullahi tabaaraka watacaala caleyh. Qofka inuu u baxo wax inuu gado ama ganacsato uu baxo uu soo laabtana, yani culimmada waxay dhaheen laa yakhruju liannahu amrun yunaafi alictikaaf, inuu u baxo wax gad ama mataqaanaa beyc ama mataqaanaa xawaalad ama yani inuu u baxo mataqaanaa gurigiisii reerkiisii inuu u tago, waxaasoo dhan macna xooga fiican masaajidka inuu ku nagaado say culimmada noo sheegeen. Kadalik walaalayaal, ictikaafka mubtilaat ayuu leeyahay. Waxaa batalinaya tabcan yani qofka ehelkiisa hadduu u tago oo mataqaanaa masaajidkii ha noqoto, macnaha gurigiisa uu ka baxo, masaajidkii uu ka baxo, ehelka u tago, jimaaca waxay dhahaan culimmada walaa tubaashiruuhuna waantum caakifuuna fi lmasaajid, waa buriyaa, wahada maxilu ijmac kama dakara alculamaa. Kadalika inay mataqaanaa masaajidkii uu mataqaanaa wax ay mataqaanaa marka ay ka yimaadaan, marka inuu is ilaaliyo masaajidka intuu mataqaanaa ku nagan yahay, ama masaajidka hadduu ka baxo bilaa xaaja, isagoona xaaje ayna hayn oo wax jiro iska baxo keliya si uu suuqa u tago, uu usoo gato journaal ama uu usoo gato mataqaanaa waxaana daruuri ahayn. Marka culimmada waxay dhaheen 10-kaas maalin qofka waxaa fiican masaajidka walaalayaal inuu ku nagaado. Qofka haweeneyda hadday muctakif tahay, marka xaydkii iyo nifaaskii uu ku dhacay, caadadii ay ku dhacday iyadoo muctakif ana, marka ictikaafkeedii meeshaas ayuu ugu dhammaaday. Kadalik qofka hadduu dee diinta ka baxo isagoo muslim ah, ridda culimmada dhaheen, waxaa weeye tabcan ictikaafkii iyo acmaashiisii dhanba waa burburtay islaamkiisii. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga dhigo kuwa 10-ka dambe ictikaafo oo ictikaafka masaajidda ku nagaado oo Ilaahay baryo 10-kaas, iska ictikaafo, qur'aanka akhristo, hal khatma sameeyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala baryo oo ictikaafka khayrka aan la yimaado oo mataqaanaa gurigiisii iyo mataqaana naftan waxay u baahan tahay, siduu Ibnulqayim leeyahay, wax nashaad soo geliyo oo dadkan waa aragteen weekend iyo waxbay qaataan si uu mataqaana shaqadii asagoo soo xiisa ugu yimaado. Marka iimaankeenna suu u ziyaadmo waa sida aan ictikaafno oon ictikaaf aan la nimaano si aan masaajidda ugu nagaano, annagoo mataqaana masjidka qalbigii soo jaajir gareynay, saan telefoonka u jaajir gareyno aan u nimaano annagoo iimaankeenna mataqaana noo buuxo, si uu Ilaahay subxaana watacaala noo barakeeyo. Marka Ilaahay subxaana watacaala ictikaafkeenna iyo acmaasheenna iyo soonkeenna iyo salaadeenna iyo taraawixdeenna Allah naga aqbalo. Ilahay dunuubteenna iyo dunuubta waalidiinteenna Allah dhaafo. Ilahay muraadadeennan Allah noo sahlo. Ilahay subxaana watacaala waddankeennan Allah noo hagaajiyo. Ilahay Soomaalina magacooda kor Allah u qaado. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.